Daawadayaal, maxaabiistii Somaliland arrinteeda miiska saaran. Waad maqlayseen, dad badan ba waxay dalbanayeen oo Garaad Kulmiye uu ku jiro maxaabiistaas iyo sidii looga fikiri lahaa sii deyntooda. Garaad Kulmiye hadalkiisa waad maqlayseen, wuxuu yidhi waa in il naxariis ah lagu fiiriyo, lagu dhowro, lagu eego wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku xiran. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii wiilashaas maanta maamulka waqooyiga Soomaaliya uu sii daayo, iyagoo kuwaa ka xiraaye, ma dhici kartaa in iyagan loo soo sii daayo? Waa maya. Hadday sii daayaan oo kuwaana xiran yihiin, maxay faa'iideen marka? Raggii shalay dhibaatada u gaarsiiyey ee maanta u xiran, haddii la sii daayo, iyaga maxay marka faa'iide ah oo ay helayaan? Saaxiibkay Gooniaan u yeeri doonaa. Maxaabiistaas, Gooniyow, kolley Faysal Cabdi Bootaan baa ugu weyn, kuwii kale mataqana way ku jiraan. Dee aad baa loo dalbanayaa garaadadii mataqaanaa, Garaad Kulmiya ka mide, kuwo kale mataqaanaa sheegay in wiilashaas ku xiran magaalada Laascaanood in la sii daayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in maxaabiistan xiran muddo kadib in la sii daayo. Weliba labada maxaabiis ayuu sheegay in la isdhaafsado, weliba dowladda Soomaaliya oo ka shaqeyn doontaa. Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu la kulma garaadada ayuu wuxuu ka codsaday in maxaabiista la isdhaafsado. Ayaguna waxay yidhaahdeen maxaabiistan dembiyo waaweyn ayay qaarkood galeen, marka si lagu sii daayo ma sahlano. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa laisla soo hadal qaaday in si tartiib tartiib ah guddi loo xilsaaro oo maxaabiistan arrimahooda kasoo tala bixiyo. Midda kale, Waqooyi Bari waxay tidhahday niman haddaba iridda noo taagan ee dagaal u diyaarsan, Nimcaan Gaaxnuug iyo xildhibaanadii ay taagan yihiin og, ma suuragelayso in hadda maxaabiista loo sii daayo.
Aada weyn.
Waxaa la rabaa, loo baahay nimanka inay ka tanaasulaan dagaalka, inay isbeddel la yimaadaan, in guddiyadii la magacaabo wax isdhaafsadaan, dadkii in lasoo dabco.
Aada weyn.
Laakiin dagaalka ma tanaasulayo.
Laakiin Somaliland miyay yeeli ama ogolaan ma Soomaaliya idin dhexaadin oo maxaabiist idin kala qaadi?
Wallahi horta dadka maxaabiista ka xiran yahay, Soomaalida waxay tirahdaa nin baahida ka maqan tahay gorofo gacanta keliya. Dadka Dadka Ha, dadka shacabka ah ee reer Somaliland aad ayay hadalka Xasan ugu dirsadeen oo ah in maxaabiista lasii deynayo.
Laakiin Soomaaliya inay ka maqan yihiin ma moodaanba. Ilaa hadda kama hadlaan xitaa.
Markay 400 maxbuus kaa xiran tahay, adigana aad 50 maxbuus ahayso, isku mid ma aha.
Aada weyn.
Laakiin dadka siyaasiyiinta sidaa sheegaysa waa run oo dadka siyaasiyiinta danka ma laha.
Danka kama laha.
Ha, danka ma laha. Laakiin Kamuusan hadlin.
Hadda Ciro intuu ma xataa hal maalin weli kama hadlin.
Muuse Biixiyaaba dhaamaba oo markaa hadla arrintan hadda ka hor. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa kaloo kaaga sii daran Faysal Cabdi Bootaan oo halganka aragtay, dhibaatada aragtay usoo maray, in maxaa la yidhahda xataa
Lagu xishmeen waayo.
Laga goosto xataa mushaarka gurigiisa.
Waa maqlaa.
Arrintaas Gabadhiisa hadasho tirahda xataa mushaarka waa nagala goostay, waa nagula xushmeen waaya tiri arrintaas.
Mushaarka waa loo goostaa la yidhi. Waa loo goostaa. Leerka waa laga dansado.
Haa, marka arrintaas waxaa usii dheer in maxaabiistan lasii deynayo inay tahay arrin muhiim ah. 3 sano oo ciqaab ah, qof weyn maanta 3 sanona xiran oo pressure iyo dhiigkar iska qaba, horta qaladkii ka dhacay wuu ka dhacay, ciqaabna wuu maray. Hadda dii la marka maxkamadda la saara naftigeeda waa nolol wa hadii maxkamad inta lagu saaro
oo xilli lagu qabto xilli hebel lagu sii deyn la yidhahdo.
lagu sii deyna la yidhahdo, ama sanado lagu xukumo ama wax lagu xukumo, xataa qofka go'aan uu qaadanaya, laakiin mana la deynin, mana xirna.
Waxay noqonaysaa. Iska xirno.
Oo iska xiran yahay, mana la deynin, niyadna ma hayo. Arrintaasaa dhibaato keenayso. Marka Somaliland ayadaa dan ugu jirtaa in maxaabiista loo soo daayo intay Xasan Sheekh iyo ma jiro ay leeyihiin, waxba kama jiraan ay leeyihiin, oo Xasan Busta ay ku hayaan, Laasacaran ay sheeganayaan, maxaabiist lama arkaysaana aaminsan. Isbeddel kale hadduu yimaado waa gooni. Waxaa kaloo kusii dheer in ninkii Nimcaan Yuusuf Gaxnuuga ciidamo tiro badan soo bandhigay. Wuxuu leeyahay annagu waxaan leenahay hal wasiir gaashaandhig, hal taliye ciidan iyo hal maxaa la yidhahdaa madaxweyne oo intaas isku xiran. Nimankan waxay leeyihiin intaasoo madaxweyne koonfurta, intaasoo madaxweyne, intaasoo wasiir gaashaandhig, intaasoo wax shaqo iskuma lihin uu yiri. Marka intii anaga nala mid noqon haya, bal jawaabta horta ha soo furaan oo dhah. Wuxuu ka wadaa maamul goboleedyada iyo dowladda.
Hadda iyaga annaga waxaan u naqaanaa maamul goboleed, soo ma?
Ayaga maamul goboleeda loo yaqaan, laakiin iyaga qaran isku yaqaanaa. Arrinta qaranka waa soo dhamaatay. South Sudan ugu dambeysa way diiday.
Way diidaa.
Waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin, madax banaanida Soomaaliya naqaanaa, dal dambe oo la aqoonsana annaga naga dambeeyan maba jiraba. Arrintaas marka waa soo gabagabowday. Cabdiraxmaan Cirana qorshooyin badana ku furan. Hadda Jabuuti waxay xabad ka bilowday meesha la yidhahdo Lowi Caddo, kadib markii shacab Somaliland, shacab maxaa la yidhahdaa reer beesha Ciisa, shacab beesha Ciisa la weeraray, ciidamada Somaliland la weeraray, dhaawacay halkaas gaarsiiyey dhowr qofood.
Jabuuti.
Ayagana waxay u cidirsadeen Jabuuti. Jabuutina saasay soo furtay.
Sax.
Hadda halkaas dhibaataa ka taagan. Marka dhibaatadaas iyadoo taagan tahay oo halkaas culeys uu ka jiro iyo Ciisihii Samaroona gaadiid kala dhacay maanta u dambeysay baabuur kala dhacay oo dagaal uu ka dhexeeyo oo maalmaha dhibaato ka jirto, ayuu haddana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay oogan ciidamo isugu geeyo dhooltusaan sameeyo, waxaa rabaa Laascaanood soo qabto.
Ilaa shalay ilaa
Midda kale waxay dhahayeen Xasan Sheekh hadduu soo dego waxaan usoo qabanaynaa fariic cidde.
Kow dhakab tartiibta lagu soo dhegi.
Haa, raalli ahada.
Sidii birta jir.
Haa, arrintii waa socon weyse. Hadda waxay leeyahay Xasan Sheekh markuu ka tago Dhulbahantu waa loo yaabaa. Isbeddel dhinac kale u rogeen. Marka nina mida hadlaya wiilka aabiis xirnaa garaadka iyo garaad dhahay.
Garada.
Kaas wuxuu yidhi niyahow Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqaan arkaye waxba nooma yaalaan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari waa maamul ka tirsan maamul goboleeda Soomaaliya saacadda laga bilaabo. Arrintaas markuu maqlay oo hadalkii soo daaray wuxuu yidhaahday annaga meesha haddaan nahay Somaliland wax noo yaala meesha ma jiraan, meelaan ka hadalana ma jirto.
Nooma yaal meesha.
Maalinta horena wuxuu yidhahday ciidan iyo maxaa la yidhahday wax isku dubridan iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaan hayna ma laha, waa iska bool xofteynana mogiye. Haddaan reer Somaliland nahay Laascaanoodna ma tegi karno. 3 sanaan is hor fadhinan iyo nimankaa la yidhahda Somaliland waqooyi bari ilaa iyo haddana waa u dhaqaaqi laanahay. Marka meeshaas wax ka muuqato in Somaliland arrinteeda soo afjarantay, maxaabiistan xaaladeedana waa sii adkaan doontaa, sababto Xasan Sheekh waxaa lagu yidhaahday wax cad oo Somaliland ka keen. Somaliland haddii ay ku leeyihiin annaga waxaana irir Soomaali, bal adugu waxaa ka keentaa inay nabadda qaataan oo nabadda hadday qaataanna maxaabiista la isdhaafsado oo dadkan xuduudahooda kala joogaan, intaas ka keena la yidhi.
Hadday ku ogolaadaan horta.
Ha.
Ay gacantaada ogolaadaan.
Ma ogolaanayo
oo ay dhahaan maxaabiist waan ogolnahay oo halkeena waan joogeynaa. Ma ka yeelayaan.
Marka intaas ma dhahayaan. Marka inuu maxaabiist iska xirnaan doonto, dhibaataduna sii badan doonto ayaan u jeeda aniga. Dhaqaaqyada hadda ciidan ka jira magaalada Oog iyo Boqdarkeen ilaa Qorlugudna waxaa leeyahay maalinta Xasan Sheekh markuu saas u dhaqaaqo dagaalka aan bilaawno waxay ku leeyihiin waxaan tegaynaa Garow.
Kow.
Waanoo Garoway guusha maqli jirta. Hadda baashi dib u soo celiya.
Haye.
Marka dagaal cusub inay dib hadda loo qaado oo Somaliland xabad soo bila. Horta hub cusub ay heleen. Hubkaas cusubna waa hub duug ah. Hub cusub oo duug weli maqashay?
Way jiraan waa
Hub oo Taiwan, hub oo Taiwan iska bedeshay.
Dowladaha way bedelaan.
Hub oo Taiwan iska bedesho higis ah ayaa iyaga lagu wareejiyey. Markaas waxay soo bixiyeen dhowr iyo toban gaari oo dabada qiiq ka wado.
Yaa rabbi.
Markaas waxay leeyihin waxaan u soconaa meeshii la yidhaahdo Garoway guusha.
Haye.
Ceenaba iyo meeshaana maraya.
Shidaalkooda ay bixin karin be.
Ha, marka baawur olyo cunayo iyo taangiyaal olyo cunayso oo ay dhan wada qiiq ka baxayo, hadhowna dhiiqada iska galaya bacaadka nimanka indhaha guudna ay qabsanayaan.
Aada weyn.
Waxba matarayaan. Marka ana waxaan u sheegaa reer Waqooyi Bari dhulkooda ha joogaano, reer Somaliland dhulkooda ha joogaan. Haddii intaas la waayo dhibaataa dhici doonta. Barqad Batuuna arkaya hubka soo qaatay iyo dhahay waa dagaalama. Barqad Batuun waxay dhaheen kuwa adiga kaa adadkaay ayaa wax naga qaban waaya.
Taas xaqa.
Marka aduguna maskiinaa ta iska joogay dheheen.
Aad ay umasan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeerin la wadaaga saaxiibada.